Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad. Daawadayaashana qiimaha badan, waa 16-kii May 2021, waa Axad. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa xisa leh oo xiso gaara leh baa inoo soo socda haddii Eebba idmo. Daawadayaal, si kastaad noo maqlasaan iyo mar kastaba, iyada oo ay mar walba ay soo baxayaan wejiyada iyo weliba qaababka ay u shaqeeyaan warbaahinta iyo dowladaha, hay-adaha iyo guud ahaanba nidaamka reer galbeedku, ayaa waxaa iyadana laysku daba taagnaa waraysigii laga qaaday Amiira Diana, oo ahayd markaasi hooyada dhashay Amiir Harry, oo ahayd xaaskii Amiir Charles, taasoo ku dhimatay shil gaadhi iyada oo gaadhi lagu bacsanayo. Waxaana ka mid ahaa dhibaatooyinkii berigaasi qalalaasihii qoyseed ee ku dhacay sanadkii 1995-tii oo ay qeyb ka ahayd idaacadda BBC. Wariyihii Martin Bashir la odhan jiray ee waraysiga qaaday ayaa ku dhawaaqay in uu iska casilay kasimid ahaanshaha BBC da, isagoo madax ka ahaa barnaamijka diimaha ama ka ahaa tafatire qeybta barnaamijka diimaha ee BBC da. War qoraala oo kasoo baxay BBC da ayaa la sheegay in uu sababo dhinaca caafimaadka uu Martin Bashir, Mr Bashir, uu isku casilay. Waxaase arrintan ay kusoo beegmaysaa iyada oo ay soo farta laga jarayo caawa warbixintii ku saabsaneed qaabkii uu wareysigaasi u mala awaalay, oo la sheegayo inuu u adeegsaday qaab isku dira kadib markii uu sameeyey waraaqo bangi oo mala awaal ah, kuwaasoo ka dhignaa inuu ku qanciyey walaalkeed, waa haweeneydaas walaalkeed, uu u sheegay in ay jiraan dad lagu bixiyo ama lacag lagu siiyo inay ayada basaasaan dhaqdhaqaaqeeda oo qoysku ay basaas ku hayaan qoyska reer boqor. Waraysigaas ayaa hadaladii ka midka ahaa ee waagaasi burburka xoogan geystay waxaa kamid ahaa inay toos u tiri haweeneydaasi markay waraysiga ku dhex jirtay, "Marka ay noqoto arrimaha guurka, ma nihin labo ee waxaanu nahay saddex," oo ay uga jeedo inay naag kale ku dhex jirtay, naagta la yiraahdo Camilla Parker Bowles, taasoo markii dambe uu guursaday si caadiyaba ugu dhawaaqay Amir Charles. Taasi waxay dhalisay in burbur xoogan uu qoyska ku yimaado, waxaana qoyska si weyn loogu eedeeyey in ay la safteen Charles, islamarkaana ay ka safteen haweeneydaasi, iyadoo taasi ay markii dambena sababtay inay iyaduna ay ku geriyoto shil aada foolxun. Si kastaba ha noqotay, BBC da ayaa lagu eedeeyey inay wareysyada qaarkood ay samaysay ee mala awaashay, iyadoo goor sii horeysay madaxa guud ee BBC da Tim Davie uu sheegay in wax walba banaanka lasoo dhigi doono, islamarkaana la heli doono xudunta dhibaatada iyo salka meesha ay wax ku hayso, iyadoo oo haatan ay u muuqato in arrimahaasi dhowaan laga dhigi doono mid la shaaciyo oo dadka oo dhan la wadaago. Shiine waxa uu isaguna ku dhawaaqay in ay guul ka gaadheen barnaamijkooda dhinaca dayax gacmeedka ee Tianwen ama Tian One loo yaqaano, oo si kale marka loo dhigo waxaa loo yaqaanaa ama loo yaqaanaa su-aalihii jannada ayaa leeyahay, su-aalihii jannada. Waxaana laga soo qaatay gabay 1000 sano ka hor uu tiriyey abwaan reer Shiina ah oo markaasi loola jiray, gabaygaas ayaa magacaasi loola jiray Tian One ama ahaa Tian One One, oo ahaa markaasi gabayga Tian One baa loola jiray, laakiin iyagu one bay hadda ku dareen maadaama ay two iyo three soo wadaan oo dayax gacmeed ah, kaasoo gabaygaasi waxaa loola jiray su-aalihii jannada ku socday. Haddaba waxa ay socotaa ama hawada sare labadaba ayaa loo isticmaali karaa, waxaana ay haatan u muuqataa ayaa layidhi in arrinta halkaasi ka dhacday ay tahay taariikh, kadib markii ugu horreysay ay raadka Shiinaha ay kaga tageen halka Maariska, meeraha sare ee Maariska, sida wakaalada wararka Xinhua ay sheegtay. Sabtidii ayuu gaadhay aagga guduudan ee loo yaqaano Utopia Planitia, oo ah aag markaasi la yaab leh. Utopia Planitia waa qeyb markaasi loo yaqaano aagga ama planetka la yirahdo, red planetka la yirahdo, aagga la yirahdo ee meeraha. Waxaana la arkay iyadoo raadka Shiinaha halkaasi lagu sawiray, laakiin ciduma wadin. Waxaana ay dowladda dalka Shiinahu ay ku dhawaaqday in ay tani ay dahfur u tahay in ay kabaha la dulmarto dalka Maraykanka, oo ay berihii ugu dambeeyey oo dhan midmidikutaag xoogan oo dhinac walba ay lahaayeen. Dhanka kale waxay sheegtay waa Shiina waaxda dhinaca cirbixinta u qaabilsan in ay dhowaan ay diri doonto qaar kale oo ay kamid yihiin Zhurong, oo isaguna noqon doona qaar dhinaca scientific ah ama dhinaca cilmiga science-ka ah, oo noqon doona dayax gacmeedo hoolan. Dowladda Shiinuhu intaasi waxay ku dartay in daahfurkan gantaalaha iyo weliba dayax gacmeedada ay dirayso ama barnaamijyadan ay dirayso ay yihiin kuwo aada iyo aad u wanaagsanaa doona, islamarkaana uga hormari doona dhammaan tallaabooyinka ay NASA qaaday. Dowladda dalka Mareykanka ayaa dhowaan waxay sheegtay in ay u cugaso tartan xoogan oo xaggaas uga imaanaya. Dalka Australia waxa uu noqday dalkii ugu horreeyey ee u fidiya taageero islamarkaana aqoonsada waxa ay ku sifeeyeen xaqnimada dagaalka lagu hayo Falastiin.
Arrintaasi waxay ka dhalisay cadho aada u baahsan baraha bulshada ee caalam islaami iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran oo daqiiqado ka hor ogaaday isagoo garoonka diyaaradaha jooga ee magaalada Madrid oo kusii socday magaalada Vienna inay arrintaas u dhacday. Kadibna wuxuu kansalay ama gebi ahaanba joojiyey safarkii uu ku tegi lahaa Mr Shafeed dalka Australia. Wakaalada wararka ee dalka Turkiga Anadolu Agency ayaa soo xigatay in tigidhka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda garoonka laga bedelay, iyadoo arrintaasi ay noqotay mid ka mid a hiilka ugu weyn ee dhinaca diblomaasiyadda Iiraan ay u samaysay dadka Falastiin. Arrintu haddaba waxay ku dhalatay kadib markii dhismayaasha wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhismaha ra-iisul wasaaraha hogaamiyaha dalkaasi laga taagay calanka Israa'iil iyo islamarkaana laga barbartaagay calanka dalka Australia, kaasoo la sheegay waxay taasi calaamad u tahay markaasi fariin loo dirayo, baaq loo dirayo oo loo muujinayo taageero. Caasimada dalkaasi dhismayaasha ku yaala ayaana laga taagay markaasi calanka Israa'iil oo aada u babanaya, waxaana la sheegay inay tani tahay isgarab taag ayaa la yidhi Israa'iil ee lagu garab istaagayo howlgalka ciidankeeda ay halkaasi ka wadaan, waxaana loo arkay arrintaasi mid cadha aada u xoogan yeeshay. Sebastian Kurz ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in taliska Israa'iil lagu taageero howlgallada, isagoo la sheegay in calanka uu Israa'iil ka taagay xataa xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Vienna ee dalka Australia. Ayatullaha dalkaasi Iiraan ugu sarreeya Ayatollah Cali Khamenei iyo madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani iyo hogaamiyaha baarlamaanka ee dalkaasi, afhayeenka baarlamaanka Baqar Khaliif Baaf iyo xubno kale iyo madaxa guud ee wadahadalada u qaabilsan hubka nukliyeerka IAEA Iran ayaa dhammaantood daadifeeyey tallaabada uu qaaday Sebastian, waxayna sheegeen inay taasi hoos u dhigayso Iiraan ay ka fiirsanayso inay shir dambe ku gasho xarunta ay Qaramada Midoobay dhinaca hubka nukliyeerka ay ku leedahay Australia, taasoo dad badan ay aada uga cadhoodeen. Ilaa hadeerta dalalka kale caalam islaami arrintaasi kama hadal. Aan ku siqo wararka kale ee ururka Xamaas waxa uu sheegay haddii ay ciidanka dalka Israa'iil ay adeegsadaan tallaabo military oo dhinaca lugta inay noqonayso masiibodii ugu ba'need ay u bareeraan. War qoraala oo kasoo baxay ciidanka qeybta afhayeenka howlgallada Saalix Al Caruuri ayaa waxaa isagoo la hadlayay TV-ga Al Aqsa telefishon la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in howlgal kasta oo ciidankaasi isku soo midaamiyaan uu noqon doono mid markaasi saxaya. Wuxuu ku sifeeyey isku dheelitirka dagaalka ee dhinaca cirka looga tutudharoon yahay dadka reer Falastiin. Waxa uu yidhi wax walba waxay noqon doonaan mid saxmata, waana taata aan toogano, ayuu yidhi, eebe ka toogano inay lug aan isku haleelo. Wuxuuna sheegay in ay la kulmi doonaan gacanta bira ciidamada markaasi marka ay noqoto nin iyo nin. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in arrintu ay noqon doonto mid ay sug la-yihiin hadday sidaasi ay dhacdo. Dhanka kalena waxa ay Xamaas ugu baaqday dadka reer Falastiin oo dhan inay dagaalka ay ku lug yeeshaan. Qof walba oo Falastiini ah waxay ka codsadeen inuu dagaalka ku lug yeesho, iyagoo ammaanay dadka isugu soo baxay Daanta Galbeed. Dhanka kale waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in sida ugu dhaqsaha badan laisugu wada heliyo, dhammaanna Falastiiniintu ay u midoobaan, ayaa layidhi, dhiigga ay ku midoobaan dhiig, dhaqan iyo dhaxal dhammaantoodba si ay u dhacsadaan Al-Aqsa iyo dhammaan dhulka kale oo dhan. Waxayna ugu baaqeen hogaamiyaasha oo dhan inay kusoo biiraan howlgalka. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa khadka telefoonka markii ugu horeysay kula xidhiidhay hogaamiyaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas, wuxuuna u sheegay inuu taageersan yahay hanaanka labada dal ama xalka labada dal, wuxuuna uu sheegay in loo baahan yahay in xabadda la joojiyo lagana shaqeeyo qadiyadda sida ugu dhaqsaha badan. Wakaalada wararka ee dalka Falastiin ee Waafa ayaa iyadana qirtay in telefoon khad ah uu dhacay. Dhanka kale, wararka kale imaanaya ee ka imaanaya dhulka Falastiin, intaynan dabashana qiimaha leh aynan eegin, aynu ku noqono bal wararka kale ee nin ka mid ah dadka ugu kakan maamulka Shiicada ee wadaadada ah ee dalkaasi Iiraan, Ibrahim Raisi, oo ah gudoomiyaha maxkamadaha sare ama maxkamadaha ee dalkaasi, ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxayo xilka madaxtinimada. Waxaana loo arkaa inuu yahay nin ka mid a ninka dhinaca hiddaha ama conservative dhinaca loo yaqaano u janjeera oo markaasi dadka aadka iyo aadka colaada ugu haya Maraykanka iyo Israa'iil inuu kamid yahay. Wuxuu ku dhawaaqay inuu isku diiwaan geliyey madaxtinimada, isagoo noqonaya ninkii labaa ee kaknaa kadib markii Maxamuud Axmed Nijaadkii, isaguna mar madaxweynaha ahaa, uu horey isku diiwaan geliyey. Arrintan ayaa loo arkay, ayaa layidhi, door cusub oo doonaya inuu ciyaaro ayatolaha dalkaasi Iiraan Cali Khamenei, oo horey u sheegay inuusan isagu ku lug yeelan doonin doorashada soo socota, balse tan ayaa loo arkay fariin adag oo loo dirayo dadka qunyar socodka uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan iyo madaxweyne Xasan Ruuxaani, oo dhammaantood ah dad qunyar socoda.
Haddaba daawadayaashana qiimaha leh, aynu ku noqono wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Falastiin. Dadka Falastiin ayaa waxa ay haatan ay sheegayeen in dhimashada ay kor usii kacayso mar marka dambayso, waxaana sidoo kale la arkayay iyadoo xarumaha ugu dambeeyay la duqeeyay ay kamid tahay xarumaha qaxoontiga ee dadka reer Falastiin ay isku markaasi urursadeen. Qaar kamid a halkaasi Qaramada Midoobay oo la carartay dhismayaasha ayaa la arkay iyaguna hoobanaya si xoogan, waxaana ay u muuqatay ayaa arrintaasi halkaasi ka dhacday mid aada u fool xun oo aan lahayn wax loo aabadayey ayaa la yidhi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden wuxuu isaguna wajahayaa cadaadis aada u daran oo uga imaanaya xubno ka tirsan xisbigiisa Dimuqraadiga, kuwaasoo ku dhaliilsan qaabka uu u maamulayo ama uu u wajahayo dagaalka isirsafaynta iyo baabi'inta gaagoontirka iyo sidoo kale sidacdilka dadka reer Falastiin. Qaar ka mid a xubnaha kasoo horjeeda qaabka siyaasadeed uu wajahayo iyo ballanqaadyadiisii difaaca xuquuqul insaanka iyo sareynta sharciga caalamiga, international lawga, ayaa kusoo badanaya Washington. Khudbadaha ay jeedinayaan qaar kamid a xubnaha isaga sida weyn ugu dhudhow, qoraalada ay qorayaan xataa xubno kakan oo qaarkood ay yihiin Yuhuud oo isaga taageersanaa, sida senatorka caanka ee gobolka Vermont, Senator ninka la yidhaha Bernie Sanders, oo Washington ama New York Times warbixin dheer ku qoray islamarkaana ciwaan uga dhigay sida Maraykanku uu u noqday raaligeliyaha ama saxaha khaladaadka uu sameeyo hogaamiyaha kakan ee dhinaca midigta u janjeera ee hogaamiye Israel Netanyahu, iyo sidoo kale xubno sarsare oo qaarkood aada ugu eedeynaya Mr Biden inuu gabay wixii laga filayey. Ururka cilaaqaadka Mareykanka iyo Muslimiinta qaabilsan ayaa iyaguna waxa ay diideen inay ka qayb galaan dabaaldeg xaflad maqal iyo muuqaal ah oo Aqalka Cad ee Mareykanka uu qabanqaabiyey ciidii markaas Muslimiinta fitriga. War qoraal ay soo saareen ururka The Muslim Council on American Islamic Relations oo war qoraal ay soo saareen ayaa waxa ay sheegeen inaysan la dabaaldegi karin, iyadoo qaar ka mid ah maamulka madaxweyne Biden ay u dabaaldegayaan islamarkaana ay gacan u fidinayaan waxay ku sifeeyeen maamulka gumaysiga ee Israa'iil, kuwaasoo si xun u garaacaya oo aan kala sooc lahayn magaalooyinka iyo meelaha ay ku badan yihiin dadkaan waxba galabsan, caruurta, dumarka iyo ragga waaweyn ee Qasa. CAIR ayaa loo soo gaabiyaa markaasi hay-adda dhinaca cilaaqaadka Mareykanka iyo Muslimiinta. Sidoo kalena waxay sheegeen in kalsoonidii dadka Muslimiinta ay ka filayeen Mr Biden iyo maamulkiisu ay god dheer kusii dhacayso. Xubnaha kale ee sida weyn uga soo horjeeda arrintaasi waxaa ka mid ah gabadha iyaduna xisbiga Dimuqraadiga mar u tartantay inay madaxweyne u noqotay gobolka Massachusetts ka ah senadka, Senator Elizabeth Warren, taasoo mar ku tilmaantay xataa qaabka foosha xun ee maamulka Mareykanka uu dhaqaalaha u siiyo dalka Israa'iil inay tahay mid indhala-aana una baahan in dib eegis lagu sameeyo. Bernie Sanders oo isaga laftiisa Yuhuuda doonayana inuu noqdo madaxweyne lana tartamay Mr Biden, qiilqiil la geliyey in uu sirreebka xisbigiisa mar oga adkaado, ayaa qoraalka uu ku qoray New York Times waxa uu sheegay in 4ta bilyan ee doolar ee la bixiyo ay u baahan tahay isla xisaabtan. Gabadha iyaduna gobolka laga soo doorto New York ee magaceeda la yidhahdo Alexandria Ocasio Cortez ayaa waxa ay isweydiisay khudbad ay jeedinaysay bal in maamulka madaxweyne Biden uu isweydiiyo in dadka reer Falastiin inay noolaadaan xaq u leeyihiin. Horta xaq ma u leeyihiin inay badbaadaan Falastiiniyiintu, ayay is su-aashay khudbad ay ka jeedinaysay aqalka Koongareeska dalka Mareykanka. Sidoo kalena gabadha Soomaalida ah Ilhaan Cumar oo kamid ah xubnaha iyaduna sida weyn u taageersanaa Mr Biden iyo maamulkiisa ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay xaq leeyihiin dadkaasi. Ninka gobolka laga soo doorto Maryland ee Dimuqraadiga Chris Van Hollen, kana mid aha guddiga heerka sare ee Mareykanka ee arrimaha dibadda u qaabilsan the US Congress la yidhaahdo the Foreign Relations Committee, ayaa waxa uu isaguna isweydiiyey in waxa looga hortegi waayey markii horeba ficilkan dhaliyey dhibaatada intaasi leeg oo ku saabsanaa barakicintii ama guryihii dadka laga rareeyey sida xoogga ee ku yaalay Sheekh Jarrah, aagga magaalada barakeysan ee Qudus, taasoo uu ku tilmaamay inay iska caddeed inay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ee international humanitarian law. Wuxuu isweydiiyey in maamulka madaxweyne Biden uu markaasba ka howlgeli karayay ka hor inta aan arrintu aysan dhiigmaydh isu bedelin. Haddaba waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka oo isaga lagu tilmaamo shakhsi ahaan nin dabacsan uu saaran yahay cadaadis aada u daran, kuwaas oo lagu cadaadinayo in marka u horeysa uu saxo khaladaadka ay gelayaan waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka iyo sida ay ugu laba wajiileynayaan kolka ay timaado meelmarinta arrimaha ilaalinta xuquuqul insaanka, ilaa iyo inta Mareykanka uu kasoo dhalaalayo arrimaha noocan oo kale ana aysan ku tooqi karin Mareykanku inay yihiin ilaaliyaha ugu wanaagsan ee dunida marka ay timaado dhinaca xuquuqul insaanka. Waxaana la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu dhafoorada haysto, islamarkaana haatan ay arrintu kaga furantay ama kaga tafantay xisbigiisa dhexdiisa. Dad kale waxay ku eedeeyeen in uu keliya uu baabiyo raadadkii Madaxweynihii hore ee uu bedelay ee loola jiray Donald Trump inaysan ku filayn inuu baabi'i waayo ficiladii dimuqraadiyadda ka dhanka iyo kuwa xuquuq insaanka ka dhanka ee uu ku dhaqmayo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu, kaasoo hubka dunida ugu casrisan oo badankeeda Maraykanku uu caawimaad ku siiyey, qaarna uu si sahlan uga iibiyey, kuwo kalena uu lacagtooda ku taageero ay u adeegsanayaan dad aan haysan hubkaasi u dhigma. Keliya kuma filla, ayuu mid ka mid a dimuqraadiyiinta uu yidhi, in aadan Trump oo kale noqonin warka inaad tiraahdo. Sidaas ayaa mid ka mid a xubnaha dimuqraadigu uu ku sheegay wargeys uu ku qoray wargeyska arrimaha loo yaqaano codbixiyaasha Kirishtaanka, oo markaasi uu sheegay xataa in dadka Kirishtaanka ee ku dhaqan Qudus ee dhibaato aada u xoogan ay haysato. Eric Swalwell oo California ka yimaada waxa uu yidhi, waa xildhibaan aqalka Koongareeska ka mid ah, wuxuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanku waxa ay tahay inuu ka fekero tallaabada hogaamiyaasha Israa'iil hadeerta ay qaadayaan inay sax tahay iyo in kale, in la isweydiiyo, islamarkaana taariikhda dhinaca arrimaha dibadda iyo ciraqeedka wanaagsan ay la leeyihiin Israa'iil waa inay dib u qorantaa mar kale, islamarkaana la isweydiiyaa, ayaa lagu yiri. Waa cadaadis aada u xoogan oo madaxweynaha Maraykanka haysta. Waxaa madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku tiraabay in uu aada uga xumaaday markii uu arkay in daartii dheereed ee ay ku yaaleen hay-adaha warfaafinta ee Aljazeera iyo AP oo hoobanaysa dhulka ku qumanaysa, taasoo lagu tilmaamay mid kamid a foolxumooyinkii ugu waaweynaa ee dunida laga daawado, halka Maraykankana uu mar walba ku tooqayo inuu isagu yahay kan in xuquuqda warbaahinta, xoriyata qowlka iyo sidoo kale ilaalinta muwaadiniinta ka shaqeysa iyo dadyowga kale iyo wariyaashaba ay tahay sareynta in ay yeeshaan iyo xuquuq dheeraada. Qodobka ugu dambeeya, WhatsApp waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay in aysan waxba ka bedelaynin shuruucda dhinaca markay noqoto xogta gaarka inaan lala wadaagin dadka, ayagoo sheegay in markii ugu horeysay ay diideen inay xogta iyagu arki doonaan. Maya, ma arki karno xogtaada shakhsiyadeed, sidoo kale ma delete garee doono ama ma tirtiri doono xogtaada. Haa, waxaanu aqbalaynaa in aad aqbasho barnaamijka cusub oo aad ogolaato waqti kasta oo aad aqbasho, ayagoo sheegay in sidoo kale ay rabaan inay arrintaasi wanaajiyaan. Gorsii horeysay ayaa dalalka qaarkood ay ka baxeen WhatsApp, sida dalka Turkiga oo barnaamijka Beep ku bedeshay barnaamijkaasi WhatsAppka ee Mareykanka shirkadda laga leeyahay Facebook iska leedahay. Waa dhacdooyin ayaa markaasi lasoo tabiyey ku saabsan in xogta WhatsAppka qofka ugu jira, sida taswiirada, xiriirka iyo arrimaha kale oo dhan, ay u muuqdaan kuwo dad kale ama shirkadda lafteedu ay arkaan ama ay wadaagaan. Daawadayaal, intaasaan ku joojinayaa wararka faafintooda xaggiina. Sidoo kale barnaamijka Maxaa Xiise Leh daqiiqatayn amaanaal.